Wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartiin YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan dil arxan darro ah oo magaalada Muqdisho loogu geystay gabar lagu magacaabay Caaisha, oo kamid ah gabdhaha markaasi baraha bulshada caanka, si gaar aalada TikTok kuna caan baxday, caankana ku ahayd barnaamijyada qurxinta guryaha ama designerka la yiraahdo. Caaisha waxaa la sheegay oo la isku raacay inay ahayd gabar firfircoon, isla mar ahaantana ee dadka Soomaaliyeed usoo gudbisa barnaamijyo kala duwan oo qurxinta guryaha. Tani markii magaalada Muqdisho ay sameynaysay horumar kala duwan oo dhinaca bilicda ah iyo guriyeenta, ayaa waxaa soo ifbaxayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo wax bartay, qaarkood dalka dibadiisa wax kusoo bartay, kuwana gudaha dalka wax ku bartay, ayaa waxay la yimaadeen hal abuuryo kala duwan. Marka Caaisha, Allah u naxariista, waxay kamid ahayd gabdhaha hal abuurada kala duwan ee dhinaca designerka la yimid. Guryaha ayay decoration u sameyn jirtay, way qurxin jirtay, waxayd gabar aada u firfircoon. Waxaa la sheegay in habeen dhexdaasi iyadoo nafbixiisa lagu arkay qolkeeda, taasi oo yaab iyo fajac ku abuurtay guud ahaan qoyskeeda iyo dadka deegaanka. Arrinteeda waxaa la sheegay in gabadhan xabad lagu dhuftay dhinaca horaadaha ay xabadda uga dhacday. Xabadda dadka qaar waxay lahayn waxay ka timid daaqada, qaar waxay lahayn guriga dhexdiisa. Ugu dambeynna baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in qasnada xabadaasi ay ka maqneed laga helay guriga dhexdiisa ah. Ugu dambeyntii baaritaano hordhac oo saacadii u dambeeyey soo baxay waxaa la sheegay in Caasha geerideedu ay sababsatay gabar walaasheed ah oo la tilmaamay inay isku qabsadeen xaggaas iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha ama hantidu waa arrin aada u xanuun badan oo mucjiso ah oo dadka walaalaha inta badan isku dirta, qaarkoodna ku qasabta in qofba qofka kaleta markaasi uu nolosha dhaafin karo. Arrinta xanuun kale waxa ay tahay in Caasha shalayba la aasay meedkeeda. Hay-adaha amnigana waxaa la sheegay inay baaritaan ku hayaan gabadha Caasho la dhalatay oo kiiskan looga shakisan yahay. Haddaba shakiga siduu ku yimid? Waxaa la ogaaday in maalmihii u dambeeyey lacag $20,000 sida la sheegay ay isku qabsadeen, lacagtaasina akoonka Caasho lagu shubay, iyadoo gabadhan leh wixii iyo kuma siina iyo sidaan iyo sidan, ayaa waxaa la tilmaamay in Caasho ay geeriyootay. Caasho marka iyadoo naf baxaysa markii guriga isbitaalka loola cararay, durbow halkaas ayay ku geeriyootay. Qoyska weli xog faahfaahsan maysan bixinin oo guud ahaan sheekadan la xiriira, balse saacadii u dambeeyey ayay sheekadan aad u haysatay warbaahinta dhinaca baraha bulshada ah oo ay dadku aad u falanqeynayeen. Marka kiiskan waxaa hadda la tilmaamay inay la wareegtay dowladda Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso. Su-aasha marka suudiinta mudan waxay tahay, dowladdu guud ahaan dadkeedu uma tababarna baaritaanada la xiriira dhankaas iyo faraha in lagu ogaan karo, indhaha. Dunida laakiin hormaray, kiis hadduu markaasi dhaco waxaa baaritaan lagu sameeyaa faraha, indhaha, si markaasi xaqiiqda loo ogaado oo dembigaas qofka inuu geystay in kale. Laakiin dowladdu sidee ayay ku ogaan doontaa? Ma male ayaa qofkaasi lagu xukmin doonaa ama lagu fasixi doonaa? Marka su-aalahaasi ayay dadku isweydiinayaan. Marka waxaan isleegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan iyo sida ay dadku u hadalhayeen kiiskan inuu yahay kiis aad u cabsi badan. Kiisas noocan oo kale ah dadka walaalaha way dhex maran, laakiin kiiskan waxay dadku u arkeen inuu yahay mid xasaasi ah, maadaama gabadhu aad loo yaqaanay, ganacsatada yararka ahayd, bulshadana ay wax badan kusoo kordhisay oo dhinaca designerka la xiriira. Marka saameyntaas ayuu kiiskan leeyahay. Waxaan isla eegi doonaa marka siday dadku u falanqeynayeen muuqaaladan iyo guud ahaan sheekada Caaisha. Waxaan Allah u naxariisto, waxaan u rajeynaynaa inay cadaalad hesho, hadday walaasha tahay iyo haddii ay dad kale markaasi tahayba. Markasta waxaan u rajeynaynaa in cadaaladdu ay hesho. Cadaaladda markasta wax ka sarreeyo ama ka muhiimsan oo ka weyn malahan. Bal adigu maxay kula tahay daawada? Fikirkaagana la wadaagi kartaan. Isla eegna marka muuqaaladan.
Allahu naxariistay saaxiibayaal, gabadhan sawirkeeda oo idin muuqdo oo lagu magacaabi jiray Caaisha Axmed Janna kale ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilkeeda, Allahu naxariistee, waxaa ka dhashay muran aada u weyn, qaabka u dhacay iyo weliba qaabka uu u egyahay kiiskan. Waa kiisas dhifdhif ah oo adduunka ka dhaca, yacni shirqool miya, qaabka waxa lagu tilmaamo lama yaqaano, laakiin aan kuu sheego qaabka dilka Caasho oo u dhacay. Allah u naxariistee, gabadhan waxaa la sheegay xalay ayada iyo qoyskeeda inta wada suxuurteen, iyadoo wadaac soomaysa, in qolkeeda ay ku laabatay. Kadibna la arkay gabadhii oo rafanaysa oo naftu ay ka baxayso. Kadib markii la sii baarana, dhiig gabadha uu ka daadanayo oo naaska hoostiisa oo ay xabad uga taalo. Intaas markii la arkay ayaa haddana cabaar kadib waxaa la arkay fooqa oo sariirteeda hoosteeda meel dhow yaala. Intaas kadib gabadhii waxaa loola cararay isbitaal. Isbitaalka marka loola cararayna, gabadhii halkaas ayay ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Waxyaabaha kale ee la arkay waxaa ka mid ah in guriga qeyb ka mid ah lagu arkay bistooladii fooqa uu ka maqnaa ee lagu dilay gabadha.
Hal xabo oo kaliya oo ka dhacday oo gabadhaas lagu dilay ayaa fooqa amase ka maqneyd qasnada bistoolada. Intaas kadib laamaha ammaanka waxa ay baaritaan ku sameeyeen qaabka wax u dhici karo, amase baaritaankoodii ayay guteen. Waxay sheegeen in qolka daaqadiisu ay furnayd, laakiin intaas kadib waxay ogaadeen oo ay sheegeen in daaqada furan iyo fooqu meesha uu yaalay aysan isku aadanayn, oo gabadha aan laga soo toogi karin sida macquulka ah amase caqligu uu sheegayo dhanka daaqada. Sidoo kale in aan loo baahnaan karinba hadduu qofku banaanka kasoo toogtay gabadha in guriga dhexdiisa uu soo dhigo bistooladii oo rasaastii ay ku jirto oo qofkaas u baxsan karin. Sidaasi lamid ah waxaa la sheegayaa in guriga uusan qof kale joogin, taasna ay sidoo kale ay noqon karto su-aal kale. Guriga waxaa joogay oo kaliya, xitaa qof kale lama deganin guriga, cidda oo kaliya ayaa deganeyd. Arrintan waxa ay dhalisay su-aal aada u weyn. Xaafadda Caymiska ayuu hadda kiiskaas uu ka dhacay. Allahu naxariisto qoyska gabadhan, waan uga tacsiinaynaa, laakiin waa kiis aad amase waa fal dambiyeed aada u naxdin badan, islamarkaana aada u murugo badan. Waa fal baaritaankiisu uu u baahan yahay in laamaha ammaanka si taxadar leh ay u baaraan. Kiisaskan oo kale horey dalkeena uma dhicin intiisa badan, caalamkuna uguma dhacaan, laakiin waa kuwa naadir ah una baahan in raadraac fiican lagu sameeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qisadii abid iigu yaabka badnayd oo Soomaaliya ka dhacday baa maanta arkay. Laba gabdhood oo walaalo ah markay nafta isdhaafiyeen lacag darteeda. Waa sidaanoo kaleeto markay lacagtu ka qiimo badato qoyska, weliba walaalnimada, waxaanoo kalaa dhacaya. Gabar waxaa la dhahay Caasho Sheeg Axmed Janno Gala la dhaho baa dhimatay. Adiga maalmihii ii damiya mase waa Rabadaantii marka sii dhamaanaya bay dhimatay. Gabadha Muqdisho ku dhimatay. Gabadha waa la dilay baa layiri. Waxaa laga dhexelay sariirteeda iyadoo meyd ah oo xabadi ku taalo. Familkeedii markay arkeen gabadha khasnadii lagu dilayna guriga meel u dhow waa laga helay gabadhi. Marka laamaha ammaanka raadinaya maalmihii lasoo dhaafayba qofkii dilay. Maanta waxaa la qabtay oo afkeedana ka qiratay walaasheeda Xafso Axmed Janno Gale. Waxay qiratay walaasheeda inay dishay, iyadoo la sheegay lacag $20,000 darteeda inay walaasheeda u dishay. Maxay ahayto? Maantay lacagna ma hayso, walaasheedna ma hayso. Subxaan Allah, Ilaahu Rabbiyo meeshaasoo kale hana soo istaajin. Ilaahay baan ka magan galnay meeshaasoo kaleta silceeda inaan soo istaagno. Qof kasta oo bini-aadanana taasoo kaleta Ilaahay uma kaso. Maantay maxay ahayto? Gabadhi waa la xiray ba hadda la yidhi. Marka aniga waxaa isweydiinaya waxay tahay, walaalnimadu waa meesha keliya markay dhibaata kugu dhacda u noqonayso u cararaysid. Waxaan aragnaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan social mediaha walaal walaalka caynaya, walaal walaalka cadowga kala safanaya, walaal walaalkii la dagaalaya, laba qof oo walaalayo iska soo horjeeda, laba qof oo walaalayo isdilayana hadda waa la arkay. Marka taas macnaheeda waxay tahay adduunkii oo dhanba geesta kale isku rida, xataa dunidu sida isku bedeshay in qalbiyadiyada isku bedeleen oo qof maanta aa ku kalsoonaan kartid haba yaraatay uuna jirinin. Maanta qofkeebaad ku dareemaysaa ammaan? Ma jiro maanta qof ammaan ku dareemaysa agtiisa. Waxay ahayd labada gabdhood oo walaalaha maanta jacayl iyo rabitaan iyo walaalnimo iyo in la isdifaaco iyo garab joog inay ka ag muuqato maanta dhexdooda u taalo, laakiin nacayb ay nafta in la isdhaafiyo, xabad la isku dhufto, la balaangareeyo. Ilaa qofka wax dilaya waa qof soo qof xataa intuu xanuun ku kacayo intay qof ismurmeen dilaya maan qofkan wuuba qorshaystay inuu qofkan nafta ka jaro. Waa xaalad aad u adag. Ma mudan tahay lacag inaa walaashaa nafta uga goysid, qiimo kasta ha ahaatee, ama qof bili aadanaba dhiiggiisa aa ku gashid lacag darteeda? Lacagtu waxba maahan. Balaankii maanta kuu deganaa walaashaa inaa nafta dhaafisid ahaa maanta cilaa ka taaganta. Lacag ma haysatid, walaashaana ma haysatid, qoyskii dhammaantiisana ma haysatid. Cilaa ka taaganta, xabsi baa kaga jirtaa. Noloshaadana maanta murugo iyo waxa inta noloshaada ka dhima qoomamo iyo murugaad ku noolaanaysaa, because qof walaalkii dilay dunidan meel kaga noolaanaya malahan. Waa xaalad adag. Ilaahay Rabbiyo xaaladaas hana tusin. Gabadhaa dhimatana waxaa leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. War idinkana is ilaaliya, xaalad kastaba dhici kartee, bal is ilaaliya. Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay dhiig nama geliyo, Ilaahay qof walaalkeen iyo qof kaleetaba naguma sababo.